Waxaan rabaa sheekada dhallinyaradan inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadan horta gebi ahaan waxay ku socotaa wiil la yidhaahda Ayuub Cali. Ayuub Cali haddaan idinka sheekeeyo, waa wiil reer Maraykan ah. Wuxuu ka tegay gobolka California, khaasatan magaaladiisa San Diego, wuxuuna fasax u tagay ama vacation u tagay wadanka UK. Ayuub Cali waxay israaceen wiilay walaalo yihiin asagana, sida hadda jaraa'idka uu qorayo, oo la yidhaahda Yuusuf Axmed. Yuusuf Axmed iyo Ayuub Cali waxay isbarteen gabar ama adiga Snapka, meelaha social media waxaasay iska barteen. Gabadha magaceeda waxaa la dhihi jiray Bushra Axmed. Waxay jirtay 20 sano, waxay ahayd ree UK. Wiilkii iyo gabadhii waa isbarteen, adiga horena waa isku yaqaaneen. Markii meeshii la tagay, ey maadaama UK joogto, we here in UK, waa la wada kulmay, waa la is arkay, adiga jawiyaa la wada qaatay, waa la kala tegay. Maalintii ka dambeysay Bushra Axmed iyo Ayuub ayaa wada hadlay. Waxaa la dhahay, "Okay, caawa house party, meelahan party yariisa ka jiro, guri noocaas iyo noocaas, Airbnb ama guryahan laisku kireeyo, gurigaas noogu imo," waa la dhahay. Ninkii adiga wuu baxay, asagii walaalkiis wuxuu dhahay, "Let's go, asbaxno." Dha walaalkiis Yuusuf Axmed marka hore maba jeclaysaninba inuu baxo, laakiin wuu raacay. Meeshii markii la tagay, gurigii nimankii iridiya laga xirta. Waxaa la dhahay, "Ma gelaysaan." Waxaan wax mission aheedee. Ninkii waxaa dhacday labadii wiil markii ay kasoo tageen meeshii, adiga shan afar nin oo hub wadato ayaa wiilashii wadada ku ceersatay. Say u ordaayeen, Axmed, Yuusuf Axmed waa cararay, adiga waa ka fakaday. Waxaa la qabtay Ayuub Cali, wiilka San Diego ka tegay ayaa la qabtay. Gaari Mercedes ahaa dalaq la siistay, meelaa la geystay, taleefankiisaa laga qaaday, taleefankiyaa la furtay. Waxaa lagu arkay ninkani markuu California meelahan uu joogay baabuurtan Lamborghini iyo baabuurtan khatarta uu isku soo sawiray, saacadahan Rolex iyo saacado khataray, lacag iyo balaayo isku soo sawiray. Adiga nimankii waxay dhaheen, "Niyo dhegeyso, lacag keen, lacagta Rolexkan iyo balaayadanba Maraykanka ku haysataa, waa inaad lacag keent." "War lacag ma haysto." "Ilaa ilaa lacag keen." Ugu dambeyntii wiilkii waxaa lala soo wacay reerkiisa ee Africa, America joogay. Waxaa la "Taleefonkaaga keen." Reerkiyaa la wacay. Waxaa la dhahay, "Wiilkiina haddii 50,000 aadan ka bixinin, maalin walba far baan goonaynaa, toori baan ku dilaynaa, waa kala jarjaraynaa, lacagtaasi keena." Wiilkii Axmedaa baxay, booliiskii wuu tagay, adiga meelahaasaa la orday, gaarigii ay wadeen uu shasheegay, gaarigii dharag dhag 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 sii loo socday. Ugu dambeyntii Axmed, maxaa la dhihi jiray, Ayuub Cali gaarigii lagu waday oo socda, booliis afka dalaqa ugu dhiga, hala soo qabto. Afarti nin waa lasoo qabtay, afartiba waa lasoo qabtay. Maanta taariikhda ay arrintaas dhacaysana waxay ahayd October 2025 kii ahayd. Maanta maxkamaddii marka soo dhammaatay. Dadka maxkamadda la xukumay ee dembiga lagu helay ama waxaan ka dambeysay, horta gabadha waxay ahayd Soomaaliyeed ee la dhaho Bushre Axmed. Gabadhaasi waxay jirtay 20 sano. Gabadhaasi ayaa nimankani missionka u degtay. Arrintaana arrin ay ka dambeysay ayada iyo groupkani ahayd. Groupkana wuxuu ahaa group gangster ah oo lacagaha noocaas oo kale u qaraabtay ahaayeen. Groupka waxaa ku jira marka waxay ahayd wiil Soomaali ah iyo saddex kale oo madow ah oo ajnabi ah. Dadka la xukumay ee dembiga lagu helay shantoodaba waxaa la kala yiraahdaa Bushre Axmed oo 20 sano jirto, Anton Akufwuna, balaaya kugu dhacday, ma Nigerianba, oo jiro 21 sano, Ayuub Salaad oo wiil Soomaali ah oo asagana jira 20 iyo dhowr, Nathan mid la dhaho asagana 20 sano jiro, Defon Disray mid la dhaho 22 sano jiro. Intoodaba waa la qabtay, intoodaba waa la xukumay. Maanta xukunkiis dhac ku dhacay. Bushro waxaa la xukumay 11 sano, may, Bushra waxaa la xukumay 9 sano, Anton waxaa la xukumay 11 sano, Ayuub waxaa la xukumay 11 sano, Nathan waxaa la xukumay 11 sano, Devon waxaa la xukumay 11 sano. Xarfaankii Soomaaliga ahayna waa la soo celiyey, wadankii Mareykan San Diego lagu soo celiyey. Saaxiibkay wuxuu taagan yahay nolosheeda khatar khataree gashay, because ree UK mindi ma ogi wax kale kaagama adeeganayaan. Qoriga si kasta u buuxa lagulama soo aadaya, mindile lagula soo aadaya. Nio ani UK inaan salaan u imaadaan rabaaye, Saaxiibyaalow, ma mindi ma igu ceersanaysiin? Intee la tagaa? Intee la bal iisoo sheega reer UK o iga soo dhaadhiciya. Ani waa UK cabsi cabsi baaba ii daaraysin, dadna waa iga joogaane. Yaah, war waa idin salaama.
Waxaan aad iyo aad ula yaabaa oo mucjiso igu noqotaa mararka qaar dhalinyarada ku nool UK, Maraykanka ee magaalooyinkiisa kala duwan ama goboladiisa kala duwan, iyo sidoo kale kuwa ku nool iyagana waxaa weeye markii ay noqoto dalalkan Yurubka sida Ingiriiska iyo meelo badan oo kale. Markii aan maqla mararka qaar wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa lasoo qabtay isagoo qorsho dil ah u dhigay wiil kale Soomaaliyeed, mise wiil baa wiil kale oo Soomaaliya shirqoolay si waxaa weeye uu lacaga iyo waxyaabo macnaha waxaa weye meesha ayada uga faa'iido ayuu dil yacni u maleeyey. Markaan maqlo waan la yaabaa. Maxaan isweydiiyaa, waalidiinta ilmaha ma baraan miya in yani diinta cunug intii la baro uu garto waxa uu sameynayo, wixii dembi ah, wixii xalaal ah, wixii xaaraan ah, waxaana dembi ahayn, in waalidiinta sooma baraan? Su-aashaasaan isweydiiyaa. Waayo maanta markaa aragtid wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo laleeyahay wiil kaluu shirqoolay, waxaa weye waxyaabo yar yar ah oo aanan macno lahayn ayuu maanta ku shirqoolay. Markaa aragtid, berri maxaa kugu soo dhacayo? De waxaa weye nin baa waalidkiisa shirqoolay, waalidkiisa kuwa dilay waan aragnay. Oo waalidka maanta in la shirqoolo waxaa ka sii weynba inaa waalidkaada maanta xabad mise qori mise midiinta u qaadatid aad barirto aad dishid. Waxaana ka mid ahaa xadiiskii dheeraa ee Nabiga sal ly slam markuu aakhiru zamanka uu ka hadlayay. Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay waxaan gaari doonaa xilli oo xilliyada ka mid ah oo aakhiru zamanka in la joogo aad ku garan karto gabadhu inanka mise inanta ay ayagoo fadhiyaan ay waalidka leeyihiin noo adeeg, oo ay leeyihiin hooyo, aabbo, waxaa ii soo qabo, saa ii yeel, kan ii yeel. Meeshii ay fadhiyaan ciyaalkii ay ka awood sarreeyaan, yani dhallaankii ay ka awood sarreeyaan waalidkii. Xilligaas in la gaari doono ayuu Nabiga sal ly slam uu sii sheegay. Haddaba marka Nabiga sal ly slam waxyaabihii uu sheegay waxyaabo badan baa haddeertaan kasoo ifbaxay, runna ka noqday. Waxaa ka mid ah nin maanta waalidkiisa dilayo, maxaa kaloon ka sugayna? Nin walaalkii maanta shirqoolayo, maxaa kaloo laga sugay? Se misdhihi karnaa waalidka ubadka markii xalaal lagu koriyo oo xaaraanta ciyaalka laga ilaaliyo oo ubad yani waxaa weeye quud xalaala lagu koriyo, yani ubadka ay yihiin, ayay macnaha waxaa weeye ubadka ay noqdaan ubad kala garanayo waxaan maanta dembiga uu ku dhacayo, yani qofka dhiig maanta inuu waxaa weye u galaa inay tahay dembiyada waxaa weye ugu waaweyn, waxaa weye ay tahay dembiga labaad oo yani Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa laga galo, addoommadan xaggooda laga galo. Yani Ilaahay subxaana watacaala in waxyaabaha uu ka xarimtiyeelo ummadda, waalidiinta inaysan yani waxaa weye ubadka aysan barin, soo hataa laftirkeeda yani ma galaafan karto maanta in mar walba aan aragnaa sheekooyinka scenaarioga noocan oo kale ah oo laleeyahay wiil baa wiil kaloo Soomaaliyeed shirqoolay, wiil kalaa wiil kaloo Soomaaliyeed dilay, wiil kalaa wiil kaloo Soomaaliyeed waxaa weeye wax yar inta isku qabsadeen isgacan dhaafeen, kadibna xabado usoo qaad soo risaaseeyey. Maalin walba Maraykanka waxaa ka dhacda dhacdooyin foolfool xun, annagaana arkin ma ogi ajaanibta yani dhacdooyinka foolfoosh xun tan kasii darana waxaa weye ka dhacda xaggooda. Laakiin mar rabna inaan soo qaadano. Waxaa muhiimka nooca wuxuu yahay Soomaaliga inaan maanta waxaa weeye waxa uu ku sugan yahay iyo dadka qurbaha laga kari laayahay iyo waalidiinta mar walba ku hayaan qurbaha haddaan aadi lahayn, lowla Allahu aan meeshaa tegi lahayn, kan aan yeeli lahayn. Ogaawow, meel walbo waxaa weeye adiga maanta aad doorato oo waxaa weeye aad joogto, khayr baa kugu jiro. Meel walbo adiga aad doorato, aan dhehe meel walbo Ilahi subxana watacala uu kuu dooro, khayr baa kugu jiro oo aad joogtid maanta. Wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum. Meel walbo aad tidhaahdana waxaa weeye yani inaan tagaa fiicnaan lahayd oo Ilahi subxana watacala uu kaa reebay, khayr kuguma jiro. Wacasaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum. Marka waalidiintan in badan waxaa weye dhaliisha aan saarayaan leeyahay, waalidow, ubadkaaga inaad in badan ka warqabtid soo ma wanaagsanaateen, oo weliba ubadkaaga aad ogaatid maanta xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay, se ilmaha in laga dhisa xagga diinta Islaamka soo aad uma wanaagsan. Iyadna muuqaalka intaan kusoo agmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya. Siduu kula muuqda muuqaalka? Muxuuna kuleeyahay? Meel la gaarsii.